Soo dhowaada mar kale. Maanta waxaynu galaynaa gabagabada sheekada naxdinta badan ee Sweet Home. Xaaladda dhismaha Green Home waxay gaartay meeshii ugu xumayd. Biyihii iyo raashinkii gabaabsi ayay noqdeen, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka timid meel aan la filayn. Jisoo, gabadhii gitaarka, ayaa si lama filaan ah u qabtay xanuun dhanka midig ee caloosha hoose ah. Yuunha baaritaan degdeg ah ayuu ku sameeyey. Wuxuu ogaaday in haddii aan qaliin degdeg ah lagu samayn ay dhimanayso. Kooxdii raadinta agabka caafimaadka ee bannaanka aaday, Hiyansu, San Wu, Yuri iyo Master Aan, weli ma soo laaban. Yuunha wuxuu maqlay shanqadh weyn oo bannaanka ah, wuxuuna gartay in baabuurkoodii uu galay shil. Rajadii agabka caafimaadka halkaas ayay ku dhimatay. Yuunha wuxuu qaatay go'aan qaraar oo naxariis darro u muuqda, laakiin ah kan keliya ee lagu badbaadin karo Jisoo. Wuxuu yidhi, "Waa inaan qaliinka halkan ku samaynaa." Dhibaatadu maxay tahay? Ma haystaan daawada suuxdinta. Jisoo waa inay dareentaa mindi kasta oo caloosheeda lagu jeexayo. Jisoo waxaa la saaray miiska. Yuunha wuxuu gacanta ku qabtay mindida qaliinka. Yuun Yu, walaasha Yuunha, iyo dadka kale way ooyayaan, waayo way og yihiin xanuunka ay marayso. Markii ugu horraysay ee maqaarka la jeexay, qaylada Jisoo waxay ruxday dhismaha oo dhan. Isla wakhtigaas, bannaanka dhismaha waxaa ka socda dagaal aan la qiyaasi karin. Kooxdii raadinta waxay la kulmeen bahalkii muruqyada, Protein Monster. Bahalkan marar badan ayaa la dilay, laakiin wuu soo taagan yahay isagoo ka xoog badan sidii hore. Hiyansu wuxuu la dhacay dharbaaxo culus, wuuna miyir beelay. San Wu iyo Yuri waxay ku dhex xaniban yihiin baabuurka rogmaday. Bahalku wuxuu u soo socdaa si uu u burburiyo. Si lama filaan ah, Master Aan, odaygii bukaanka ahaa, ayaa soo baxay. Wuxuu wataa qori uu ku xiray qalabka dabka. Wuxuu yidhi, "Waan bukaa, waana dhimanayaa, laakiin maanta aniga ayaa idin badbaadinaya." Laakiin Master Aan xanuunkii ayaa ku kacay. Dhiig madow ayuu afka ka keenay, wuuna dhacay. Bahalku wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka Master Aan si uu u dilo. Waa Yikiyon. Waxay soo kaxaysay gaari dabdamis oo aad weyn. Waxay si toos ah u beegsatay bahalkii weynaa. Gaarigii dabdamiska wuxuu jiiray bahalkii, wuxuuna ku riixay god dheer oo dhulka ka qodnaa. Bahalkii wuxuu ku dhacay godka, biro dhaadheer oo dhismaha ku jira ayaana caloosha ka dalooliyey. Waxay gaarigii dabdamiska oo ay weli ku jiro shidaal ku riday godka dushiisa. Qarax weyn ayaa dhacay. Bahalkii halkaas ayuu ku basbeelay. Guushaas kadib kooxdii way soo laabteen. Ma aysan dilin keliya bahalka, waxay sidoo kale keeneen biyo nadiif ah oo ku jira haanta gaariga. Qaliinkii Jisoo waa lagu guulaystay, inkastoo ay miyir beeshay xanuun dartiis. Habeenkaas jawigu wuxuu ahaa mid yara degan. Dadku waxay heleen biyo. Jehuun, macalinkii, iyo Sanwu ayaa wada fadhiistay. Jehuun oo aan weligiis khamri cabin ayaa caawa dalbaday in la siiyo koob khamri ah. Wuxuu gartay in noloshu ay tahay mid gaaban. Wuxuu Sanwu weydiiyey nabarada wejigiisa. Sanwu wuxuu u sheegay inuu aabbihiis ku waayey dab, isagana uu gubtay. Labada nin oo aad u kala duwan ayaa caawa isfahmay. Waa daqiiqad nabad ah ka hor duufaanta soo socota. Yikiyon waxay si naxariis darro ah uga jeexday gacanta Hiyansu. Hiyansu wuu naxay, laakiin Yikiyon indhaha kama qaadin nabarka. Ilbiriqsiyo gudahood dhaawacii wuu bogsaday sidii inaan weligiis la jeexin. Tani waa caddayntii ay rabtay. Waxay u sheegtay sir culus: ciidamada militariga ma rabaan inay dadka badbaadiyaan, waxay ugaarsanayaan dadka gaarka ah oo sida adiga oo kale ah si ay tijaabooyin ugu sameeyaan. Ugu dambayntii, iyadoo indhaheeda ilmo ka muuqato, waxay qiratay inay heshiis la soo gashay ciidamada. Haddii ay Hiyansu u gacan geliso, waxay u sheegi doonaan meesha uu ku nool yahay ninkeedii ay jeclayd. Subaxdii xigtay, Hiyansu, Sanwu iyo Jehun waxay ilaalinayeen wiishka. Waxay arkeen in wiishku soo degayo. Qof walba wuxuu isweydiiyey, yaa soo wada wiishka? Ma ciidamada? Markii albaabka wiishka uu furmay, naxdin. Waa waardiyihii dhismaha. Laakiin hadda ma ahan bini'aadam. Wejigiisa waxaa ka buuxa cayayaan. Gacantiisa waxaa ku xidhan mashiinka cawska lagu jaro oo si waali ah u wareegaysa. Jehun ayaa soo booday. Wuxuu la soo baxay seeftiisa birta ah, wuxuu isku dayay inuu celiyo mashiinka wareegaya. Birta iyo birta ayaa isku dhacay, dhimbiilo ayaana kacay. Bahalkii wuxuu mashiinkii la beegsaday garabka Jehun. Gacantii bidix ee Jehun way goday. Dhiig ayaa dhulka qariyey. Wuxuu soo qaatay jabkii seeftiisa ee dhulka yaalay. Wuxuu isku ururiyey awooddiisii ugu dambaysay. Wuxuu ku booday bahalka isagoo seefta kaga dhuftay wadnaha, laakiin bahalku ma dhiman. Wuxuu ku qayliyey, "Yuun ha soo tuur dhalada dabka." Jehun wuxuu jaleecay Jisoo markii ugu dambaysay. Wuxuu u dhoola caddeeyey si nabad ah, sidii isagoo leh, "Waan ku jeclahay, laakiin waa inaan tago." Kadibna Yuun ha wuxuu ku tuuray dhaladii dabka. Olol weyn ayaa qabsaday wiishka. Jehun iyo bahalkii halkaas ayay ku gubteen. Wiishka albaabkiisa ayaa xirmay iyadoo ololka laga dhex arkaya. Geesigii dhismaha, ninkii iimaanka lahaa, wuxuu u dhintay si uu u badbaadiyo saaxiibadiis. Dhismaha waxaa qabsaday baroor iyo oohin. Sanwu wuxuu eegay dhaladii khamriga ahayd ee ay wada cabayeen xalay, wuxuuna ogaaday in saaxiibkiis uu tegey. Qof walba niyadda ayaa ka jabtay. Intii lagu jiray murugadaas, wiilka yar ayaa arkay in baabuurta gaashaaman ee ciidamada ay soo galeen dhismaha. Dadkii farxad ayay la qayliyeen, ciidamada ayaa yimid. Waan badbaadnay. Yuunha iyo Yikiyon way soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan. Laakiin markii ragga baabuurta saaran ay soo degeen, jawigu wuu isbedelay. Ma ahan ciidamo. Waa rag dharkoodu wasakh yahay, qosol xun oo hub waaweyn sita. Hogaamiyahoodu waa nin la yidhaahdo Jungso. Wuxuu soo qabtay askarigii baabuurka waday, wuxuuna madaxa kaga dhuftay xabad. Askarigii wuu dhintay. Jungsob wuxuu yidhi, "Laga bilaabo hadda, annaga ayaa meeshan xukumayna." Hogaamiyaha burcadda Jungsob wuxuu dadka ku amray inay dhulka fadhiistaan. Dadkii oo dhammi argagax ayay la gariirayaan. Jungsob wuxuu ula dhaqmayaa sida xayawaanka. Wuxuu rabaa inuu ogaado meesha uu jiro bahalka gaarka ah ee aan dhimanayn.
Wuxuu maqlay warar sheegaya in dhismahan uu ku jiro qof qiimo badan leh. Yi Kiyon iyo Sanwu ayaa si dhow Maaleysi ah ugu jira dabaqa sare. Waxay heleen fursad ay ku weeraraan. Yi Kiyon waxay dishay mid ka mid ah ilaalada, waxayna qaadatay qorigiisa. Sanwu isna wuxuu qaatay faas iyo qori kale. Laakiin Jung Sob ma ahan nin doqon ah. Wuxuu ogaaday inay dad maqan yihiin. Wuxuu qabtay Yunha, wuxuuna qorigiisa ku qabtay madaxa Yunha. "Haddii uusan Hiyansu soo bixin, ninkan ayaan dilayaa," ayuu ku hanjabay. Hiyansu wuxuu ka soo baxay qolka karantiilka. Gacmihiisa wuxuu kor ugu taagay isdhiibid. Wuxuu yidhi, "Dadka kale daa. Aniga i qaado." Jung Sob wuu qoslay. Wuxuu amray in Hiyansu la geeyo saqafka sare si loo gubo oo loo dilo. Markii ay saqafka sare tageen, Jung Sob iyo kooxdiisa waxay hareereeyeen Hiyansu. Waxay diyaariyeen shidaal si ay u gubaan. Jung Sob wuxuu dareemayaa guul. Laakiin mid ka mid ah raggii la socday oo magaciisa la yidhaahdo Wee Myong ayaa si aamusnaan ah gadaal uga yimid. Wee Myong wuxuu qorigiisa ku qabtay Jung Sob. Jung Sob wuu naxay, "Maxaad samaynaysaa?" Wee Myong wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay madaxweyne, laakiin wakhtigaagii wuu dhammaaday." Wuxuu toogtay dhammaan raggii kale ee burcadda ahaa. Hiyansu wuu yaabay. Wee Myong wuxuu muujiyey wejigiisa dhabta ah. Wuxuu iska bixiyey jaakadii, wuxuuna tusay Hiyansu inuu isaguna yahay bahal gaar ah. Wee Myong jirkiisa qayb ka mid ah ayaa isu badashay dareere dhiig ah oo wareegaya. Wuxuu Hiyansu ku yidhi, "Aniga iyo adiga waxaan nahayey, bini'aadamkuna waa bakaylayaal. Ma wada noolaan karno. Kaalay aan baxno." Hiyansu wuu diiday dalabka Wee Myong. Wuxuu yidhi, "Dadkan ma ahan cadowgayga, waa qoyskayga." Wee Myong aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Haddii aad qoyskaaga jeceshahay, aan aragno sidaad u badbaadin karto." Wee Myong wuxuu bilaabay inuu dadka laayo. Wuxuu toogtay laba qof oo shacab ah. Sanwu ayaa isku dayay inuu soo dhex galo, laakiin Wee Myong ayaa xabad ku dhuftay, wuuna dhaawacmay. Markii Hiyansu uu arkay dhiigga asxaabtiisa, wuu xakamayn waayey xanaaqiisa. Indhihiisa ayaa guduud noqday. Garabkiisa midig waxaa ka soo baxay baal weyn oo fiiqan oo u eg bir madow. Wuxuu galay xaalad half monster ah. Hiyansu wuxuu ku booday Wee Myong. Dagaal xoogan ayaa dhex maray labada bahal. Wee Myong wuxuu isticmaalayaa dhiiggiisa si uu hub uga dhigto, Hiyansuna baalkiisa fiiqan. Hiyansu wuxuu u muuqdaa mid aan soo laabanayn. Isla wakhtigaas Duusig, odaygii curyaanka ahaa, wuxuu soo dhex galay dagaalka. Wuxuuna si adag u laabta u geliyey Hiyansu. Baalkii fiiqnaa ee Hiyansu wuxuu ka dusay caloosha Duusig. Laakiin ma uusan sii dayn Hiyansu. Wuxuu dhegta Hiyansu ugu sheegay si tartiib ah, "Wax walba way hagaagi doonaan. Tani ma ahan qaladkaaga. Waa daashay ee naso, wiilkaygiyow." Erayadaas naxariista leh waxay dhalaaliyeen qalbiga Hiyansu. Baalkii madoobaa wuu baaba'ay, indhihiisuna caadi ayay ku soo noqdeen. Duusig wuxuu ku dhintay gacmaha Hiyansu. Hiyansu wuxuu bilaabay oohin naxdin leh, isagoo haya odaygii sida aabbaha u ahaa. Wee Myong, isagoo arkay in Hiyansu uu diiday inuu raaco, wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Wuxuu isku beddelay dhiig dareere ah, wuxuuna ka baxay dhismaha isagoo dhumanaya. Daqiiqado kadib, ciidamada militariga oo aad u badan ayaa soo gaaray. Waxay rabaan inay dhismaha oo dhan burburiyaan si ay bahlada u laayaan. Yunha wuxuu soo saaray khariidad qarsoodi ah oo uu horay u helay Master Aan. Waxaa jira god tuneel ah oo dhulka hoostiisa mara oo dibadda u baxa. Wuxuu dadka ku yidhi, "Dhammaantiin gala godkan. Isla hadda." Dadkii waxay galeen godka, Yuri, Jisu, Yi Kiyon, Sanwu oo dhaawacan iyo carruurtii. Laakiin Hiyansu wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Aniga waan baxayaa si aan dareenka ciidamada idiinkaga jeediyo." Yun Yu, walaasha Yunha, way ooyday, waxayna Hiyansu ka bariday inuu raaco. Laakiin Hiyansu wuu dhoola caddeeyey, wuuna ka tegey. Yunha ayaa isaguna istaagay. Ma uusan gelin godka. Yun Yu way qaylisay, "Walaal, kaalay." Yunha wuxuu yidhi, "Waan soo socdaa, horay u sii soco." Laakiin Yunha wuu og yahay inuusan imaanayn. Wuxuu eegay sawirka qoyskiisa iyo walaashiis. Sanka Yunha dhiig ayaa ka soo daatay. Wuxuu ogaaday inuu isaguna cudurka qaaday. Wuxuu go'aansaday inuusan noqon bahal dadka dhibaateeya. Wuxuu fadhiistay burburka dhexdiisa isagoo dhegaysanaya heesta uu jecel yahay, wuxuuna sugayay dhimashada. Dhismihii ayaa ku dumay. Hiyansu wuxuu ka soo baxay albaabka weyn ee dhismaha. Baraf cad ayaa daaya. Ciidamada militariga ayaa ku hareeraysan. Hubkooda ayay ku fiiqeen. Hiyansu wuu socdaa, cabsi ma qabo. Rasaas ayay ku fureen. Xabadaha ayaa jirkiisa daloolinaya, laakiin wuu sii socdaa. Wuxuu gaaray askarta hortooda, wuuna isdhiibay. Ciidamadu way kaxeeyeen, waxayna saareen gaari gaashaaman. Dadkii kale, Yi Kiyon iyo kooxdeeda, waxay ka soo baxeen dhanka kale ee godka. Waxay arkeen ciidamada oo dhismaha burburiyey. Yi Kiyon waxay go'aansatay inay ku biirto ciidamada gaarka ah si ay u ogaato sirta ninkeedii, waxayna sagootisay kooxdii kale oo xero qaxooti loo waday. Hiyansu wuxuu ku soo toosay gaari militari dhexdiisa. Gacmihiisu way xiran yihiin. Waxaa gaariga wada nin xiran jaakada militariga. Ninkii wuu soo jeestay, wuxuuna yidhi, "Muddo badan isma aanaan arag, Hiyansu." Waa San Wuu. Ninkii wejiga ka gubnaa. Laakiin wejigiisa waa nadiif. Nabaradii way ka baaba'een. Hiyansu wuu gartay. Kani ma ahan San Wuu. Waa Wee Myong oo qaatay jirka San Wuu si uu u noolaado. Wee Myong wuu qoslay, gaarigiina wuxuu u kaxeeyey meel aan la aqoon. Hiyansu iyo bahalkii ugu halista badnaa hadda way wada socdaan. Sheekada Sweet Home qaybta koowaad ee season 1 halkaas ayay ku eg tahay. Saaxiibayaal, maxaa dhici doona qaybta labaad ee season 2? Hiyansu ma la shaqayn doonaa Wee Myong mise wuu dili doonaa? Yunha ma dhintay mise bahal gaar ah ayuu noqday? Su'aalahaas oo dhan xilli ciyaareedka xiga ayaan ku ogaan doonaa. Haddii aad rabto inaan idiin soo gudbiyo seasonka labaad iyo saddexaad, fadlan like saar, subscribe-na dheh. Sheekadu way sii macaanaanaysaa.